Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, waxa uu markii ugu horaysay macneeyey safarkoogii ay ku marayeen gobollada Somaliland ujeedka uu daarana.
Runtiina marka ugu horreysa waxaan halkan aad iyo aada uga mahadnaqayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan gobolladii aanu soo maray dhammaantood sidii fiicneyd ay noogu soo dhoweeyeen. Waxaanu ka bilownay gobolka Saaxil, si aada iyo aada u qiimo leh ayaana loogu soo dhoweeyey. Taageerayaashii xusbiga iyo madaxdii gobolka intuba si fiican baanu isaga warranay wixii xusbiga. Waxaa soo socda doorashooyin, laba doorasho oo isa saaran baa soo socda. Sidii doorashooyinkaa looga qayb geli lahaa dardarigelinteedii buu ahaa safarka iyagu. Ilaahayna wuu nagu soo guuleeyey. Safar dheer buu ahaa aanu gobollada dalka oo dhan kusoo maray, Ceerigaabo ilaa iyo Saylac. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gobollada Somaliland dhammaan shacabka ku nool guda iyo dibadba. Wax wanaagsanna waanu kala kulannay. Kulmiye 20-kaa sannadood iyo dheeraadkaa uu jiray taageeradiisu korun bay usii kacaysay.
Isla guddoomiye ku-xigeenku waxa uu sheegay in ay si weyn u soo dhoweynayaan ururada siyaasadda ee maanta soo baxay, islamarkaana xisbiyada hadda jira la tartami doona.
In ururadii ay ka soo hadheen 9 la tartamayo saddexda xusbi, diyaar baananu nahay haddaanu xusbiga Kulmiye nahay inaanu la tartanno. Horena waanu ula tartannay. Waxaanu ka shaqaynaynaa annagu xusbi ahaan sidaanu tartankaa mar saddexaad ugu guulaysan lahayn. Waa markii saddexaad ee aanu tartankaa geli doono markii la aasaasay ururada.
Ugu dambayntii Axmed Cabdidheere ayaa waxa uu ka hadlay maalinta la hadal haya ee madaxweynaha Somaliland muddadii 5ta sanno ahayd ee la doortay ay ka dhammaanaysa iyo dadka maalintaasi ka dayrinaya. Waxa uu sheegay in arrintaasi aanay soconayn, islamarkaana madaxweynaha aqalka golaha guurtidu 2 sanno ay ugu dareen, taana in la aqbalaa ay sharci tahay.
Dadkaa waktigooda qofku fasax iyo dal dimuqraadiya baynu ku jiraa, laakiin wax dhibaato ahoo cirkuna inagu soo duumi maayo. Waxa dhibaato waa tii hore loo yidhi, wax dhibaato ahoo dhacayaana ma jirto. Ilaahayna haynaga hayo wixii dhibaato ah. Madaxweyne sharciya buu ahaa iyuu yahay maanta. 8 Nofembar wixii ka dambaysana ilaa iyo doorasha dhacdo madaxweyne, dalka madaxweyne waxaa ka ahaanaya uun madaxweynaha maanta fadhiya. Waxaynu ku dadaalaynaa sidii laysu bedeli jiray, ama anagu aanu helo, anagu ina la bedelaba diyaar uma nihina, inaanu ku guulaysana baanu mar labaad diyaar u nahay haddaanu xusbiga Kulmiye nahay. Marka dee sanduuqa ayaa inoo kala markhaati furaya. Inta ka horeysana dadku waxay doonaan ha yidhaahdaan, mucaaridku de xaq bay u leeyihiin, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta fadhiya waxaa lagagala wareegi karaa uun cod, hal cod iyo sanduuqoo lagu rido.
Batri Kosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.